Waxaan ku uri dee way sarkeen, waxbay galeen dee waxa ugu weynay galeen dee deegaankayga, waxa ugu weynay galeen waa waddada Balligubadle Hargeysa u dhaxaysa inuu madaxweynuhu dhammaystiro, lala shaqeeyo oo wixii wanaagsanee uu qabto madaxdaa maanta dalka qabanaysaa, wixii wanaagsanee la qabto in dee la isku barbartaago oo lagu hambalyeeyo. Wixii dee qaldan ee markaa dee ka qaldamana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ee imika xilkaasi ka sii degaya Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu mahadnaqayaa oo suurtageliyey doorashada qiimaha leh ee culus suurtageliyey. Habarawal aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay abtiyaal, meel baa ugu qorantihiin reer Horseed, meel baa ugu qorantihiin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkan waxaa nagula sugan Cabdiraxmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena hore uga tirsanaa ururkii Horseed, ururadii Somaliland ee ka qayb galay doorashadii Somaliland ka dhacday. Waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn, kusoo dhawo Xograadis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariya Shabaash, aad iyo aad baan ayaan kuu salaamayaa. Waana dhowahay. Waxaana doonayaa maanta haddaa la bidinka leeyahay, maadaamay dalka doorasho ka dhacday, doorashadii ururada iyo asxaabta ay ka dhacday iyo madaxtooyadu, inaan maanta maadaamaan ka mid ahaa madaxdii urur siyaasadeedka Horseed ee kaalinta afraad dalka ka galay xagga ururada ee codka buuran ee miisaanka la helay, inaan maanta halkan uga mahadnaqo bulshadii iyo taageerayaashii urur siyaasadeedka Horseed ee muddada 3da sano iyo dheeraadkaa aanu soo wada shaqaynaynay, ee aanu sida nafurka ah u soo wada shaqaynaynay, iyo dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan ee doorashadu bulshada Somaliland ay doorashada u gashay iyo sida quruxda badan ee doorashadu inoogu dhacday. Intaba maanta inaan halkan aan ummadda uga mahadnaqo oo aan uga mahadnaqo haddii Ilaahay bidinka leeyahay taageerayaasheedii iyo bahweynteedii urur siyaasadeedka Horseed, madaxdii kala duwaneen soo wada shaqaynay, guddoomiyihii Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ka mid ahaa oo ahaa hogaamiyahayagii urur siyaasadeedka Horseed, oo isaguna shalay toolo si qiimale oo qaayale uga hadlay xaaladda waddanka iyo doorashadii dhacday, ayaan haddii bidinka leeyahay halka ayaan doonaya inaan wax ka taataabto. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa wariye sare Shabaash, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Bal waayey doorashadaas u dhacday iyo bal dadku socotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland waxa weeyaan in badan buu ayuu waddanka ka shaqaynayey. Somaliland doorashadu kuma cusba. Madax kale waa madaxweynihii, madaxweynahan maanta la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa weeyaan waa madaxweynihii dee lixaadii Somaliland. Laba madaxweynuun baan cod doorasho ku yimid Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Tuur iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay labadaba ha u naxariistay, labadaa ayuun baan cod dadweyne ku iman. Laakiin marka Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi oo iminka ka degaya dalka xilka, iyo madaxweynahan iminka la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, intaasiba cod shacab bay ku yimaadeen. Sidoo kale waxaa cod shacab ku yimi intaasoo gole deegaan baa ku yimi, oo golahan deegaanka wuxuu noqonayaa baan umaleynaya inuu ahaa noqonayo golihii deegaankee saddexaad uu noqonayo, oo ay golihii deegaankee berigii udub iyo ururadii hore ka soo baxay iyo golihii deegaankee markii dambe soo baxay Axmed Siilaan iyo Ilaah u naxariistay dowladdiisii 2012 iyo kuwan maanta jooga inay golihii deegaankee saddexaad yihiin. Baarlamaanku iyaguna waa sidaa. Marka shacabka Somaliland way ku ammaanan yihiin dimuqraadiyadda. Intaa markii ka gudubno eenu tan aynu maanta joogno soo gudubno, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho culus baa ka dhacday oo isa saaran, oo ah doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii asxaabta siyaasadda. Waxaa tartamayey 10 urur, 7 urur oo curdina oo ururadii la aasaasay berigii dhaweyto aanu aasaasnay, toddobadii ururee ka soo hadhay iyo saddexdii xisbi qaran oo marna xisbinimo iyo madaxtooye u tartamayey, marna u tartamayey ururnimo u tartamayey.
Oo marna doorashadu dhinac 7 urur bay, 10 urur bay ka noqonaysay, marna saddex madaxweyne la dooranayay. Doorasho miisaankeeda laba ahayd. Sida runtii doorashada waxay noogu dhacday si nabadgelya oo qiimeeye qaaya leh ayay noogu dhacday. Ummadduna waxay kala dooranaysay cid kasta oo ay u arkayso in ay masiirkeeda siyaasiga ah iyo himiladeeda qarannimo ay ku aaminto ayay dooranaysay. Urur waliba afkaartiisu watay, saddexdaa madaxweynena mid waliba afkaartiisu watay. Ciddii Ilaahay u qoray ayaa soo baxday. Annagu waxaanu ahayn ururka Horseed, urur siyaasadeedka Horseed. Waxaanu hogaaminayay siyaasi rugcadaadiya Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, mujaahid dalkan iyo dadkan kule qiimeeye qaaya ayaanu hogaaminayay. Bulshaduna sida runtii ah ixtiraam weyn ayay u muujisay. Madaxda ururkaasaan ka mid ahaa. Ilaahay nooma qorin inaanu ku soo baxno doorashadii aanu ku doonayna inaanu saddexda xisbi qaranee dalka aanu kaga mid noqonno. Ilaahay nooma qorin, laakiin kaalin wanaagsan oo qiimaheeda le baanu nimi. Kaalinta afraad ayaanu soo fadhiisanay, iyadoo mararka qaarkood dee aanu isu arkaynay inaanu noqonayno xisbi, haddana qadar alle way qorba weydi. U calaacali mayno, kuna calaacali mayno. Waxa weeyaan Somaliland baa ka weyn wax kasta. Somaliland, qarannimada Somaliland baa ka weyn. Waxaan halkan maanta aan doonayaa inaan aad iyo aad uga hambaliyeeyo taageerayaashayadii qiimaha lahaa ee urur siyaasadeedka Horseed, meel kastaba ha joogaan, ee muddada 3da sano iyo dheeraadka ah aanu soo wada shaqaynaynay, eenu sida nafurka u soo wada shaqaynaynay, ayaan horta halkan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, gaar ahaan isagoo guddoomiyahaygii ururkuna shalay toole uu ka hadlay. Anu waxaan ahay nin ka soo jeeda deegaanka gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax, Daad Madheydh iyo Burco iyo Saaxil dadka degan nin ka soo jeeda, nin Arab aan ahay khaasatan ma gaabsada. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa war niyo hebel yaa dhalay baa la yidhahdaa. Marka dee haddaan la beedinkii leeyahay dadku ay kaftamayaan, ninka marka laga taga reernimadiisa, war nin horta abtiyaashii waaye baa la yidhahdaa. Anigu horta waxaan ahay nin Arab ahoo ay habar ulashay ama reerka Sacad Muuse la yidhahdaa dhalay. Ururka iyagaa Horseed taageerayaasha lafdhabartii abtiyaasha bahayn Codkasii abtiyaashay aad baan ugu mahadnaqayaa.
Oo codka sii.
Abtiyaashay Habarawal aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay abtiyaal, meel baa ugu qorantihiin reer Horseed, meel baa ugu qorantihiin. Waxaa muujiseen waxa aynu isku nahay baa muujiseen dadaalkii iyo kartidii aynu wada galnay iyo heshiiskii aynu galnay. Rag beeniyey iyo reer beeniyey ma tiidin. Waxaan ku soo koobi kara garan maayo, hadal iyo qormo iyo wax kuma soo koobi karo. Qiimaha aanu idiin hayno kuma soo koobi karo. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa reerka marka aan iyo abtigaa markaan ka imaado, taageerayaashii meel kastaba joogay ee gobol walba joogay, iyagana waan mahadnaqaya. Iyaga reer Hawd iyo reer Axmed Dhagax iyo dee meel kastoo nin Arabi joogo dee waxba odhan maayo, hogaamiyahooday dee watay ay la socdeen, laakiin dadkii aragtida ururka ku qancay ayaan dee ayaa hambalyada leh. Taasi waa taa. Waxaan kaloon halkan ka hambalyaynayaa cid kasta ururadiina la midka ahaa ee doorashada galay iyo saddexdii xisbi qaran, iyagana dee waan hambalyaynayaayo. Dee doorashadaa wanaagsanee noo dhacday wax buuqa miyaad ku aragtay? Wax buuq dee kamay dhalan. Qof waliba qarannimadiisu barbartaagantay, ciddii Ilaahay u qoranay way soo baxday. Dee iyagana waan hambalyayn. Halkan ka hambalyaynayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ee imika xilkaasi kasii degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu mahadnaqayaa oo suurtageliyey doorashada qiimaha leh ee culus suurtageliyey ayaanu mahadnaqayaa. Doorasho lixaadkeeda labadeed madaxweynuhu wuxuu qabtay doorasho, laba doorasho oo labaduba ay culayskoodu leeyihiin. Labada doorashoba laba doorasho aan hore Somaliland uga dhicin ay ahaayeen. Doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka Ee hore isha saarnayd iyo doorashadan asxaabta iyo madaxtooyada ee isa saaran ayuu labadaba waqtigaa intaa uu talinayay ee uu kursiga ku fadhiyay ay dhaceen. Isagaana dee lambar 1 siyaasadiisii iyo dee hogaamintiisii iyo dee maadaamuu dee dalka madaxweyne ka ahaa, aad baan ugu mahadnaqayaa qiimaheedii iyo qaayaheedina uu leeyahay. Waxaana leeyahay mudane madaxweyne, 7daas sanoo dalka soo hogaaminaysay dee qof bila'aadani dhaliil ugu yeelan karaa, laakiin sida qiimaha le ee aad doorashooyinkaa u qabatay ayaan dee kugu mahadnaqaynaa. Taas waa taa. Waxaan doonaa halkan inaan ka hambalyeeyo oon isagana aan dee midhkiisa idhaahdo madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee cusub ee iminka xilka qabanaya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynaha la doortay iminka Ciro, iyo mudane iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaan iyagana leeyahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo, Ilaahay xilka ha idin fududeeyo, Ilaahay kuwii ummaddani ay wixii ay ku doorteen ay ka helaan ha idinka dhigaan. Sida runtiina bulshada waxaan ka codsanayaa in lala shaqeeyo, in lala shaqeeyo oo wixii wanaagsanaya uu qabto madaxdaa maanta dalka qabanaysaa, wixii wanaagsanaya la qabto in dee laisku barbartaago oo lagu hambalyeeyo. Wixii dee qaldan ee markaa dee ka qaldamana in dee si saxa loogu tilmaamo. Mucaaridnimadu maaha qabqab iyo demdem iyo meel iyo laysku qaado. Mucaaridnimadu waxa weeyaan iyada oo si asluubaysan oo dee heer sare ah oo aqooni ka muuqato dee in qofka bini'aadanka wax loogu sheego ee dee markaa xilka haya. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay xilka kugu asturo adigiyo madaxweyne ku-xigeenkaagaba. Bulshadanna dee waxbaad u sheegtay oo barnaamij baad lahayd, barnaamijkii aad lahayd dee itaalkaaga wixii aad fulin karto dee fuli, maadaama dee dal aad madaxweyne u noqonayso aan dee aan ictiraaf lahaysan, howlo badani ku furan yihiin, siyaasad badani ku furan yihiin, dhaqaalo buuran aan haysan, haddana itaalkaaga wixii aad ummadda u soo bandhigtay fuli baan ku deeda ku leeyahay.
Maxaad ka filan kartaa idinku deegaan ahaan xukuumadda cusub ee la doortay?
Wallaahi anigu deegaan ahaan inkastoon waxa weeyaan daala badanki leeyahay, dee waxaan ka filanayaa deegaankaa dee madaxweynaha la doortay, waxaan ku uri dee way sarkeen, waxbay galeen, dee waxa ugu weynay galeen dee deegaankayga, waxa ugu weynay galeen waa waddada Balligubadle Hargeysa u dhaxaysa inuu madaxweynuhu dhammaystiro oo isaguna ballan qaaday 90-ka cisho ugu horreeya muddo xileedkiisa markuu iminka loo dhaareeyo xilka, 90-ka bilood, 90-ka cisho ugu horreeya inuu ku bilaabayo deegaanka waddada. Hadduu dhammaystirana oo waddada Balligubadle Hargeysa dhammaystirana, anugu dee nin dee waxaan ku uri dee deegaankana og waxa weeye dee la bidinka leeyahay waxay kama doonayaan ma jirto.
Waxba kama doonaysa
Hadduu waddadaa dhammaystiro, hadduu doono waxaan ku uri wax kalaba yaanu siinin.
Wadada mooyaane miyaanu
Waddadaasi waa halbowlaha, waa cid qof kasta oo deegaankaa ka soo jeeda way taabatay.
Waay.
Hadduu taa dhammaystiro dee waxaan ku uri waxaanu dee wax badan la sugayey, 32-kaa sanoba la sugayey ayuu dee ninkaas qabtay.
Waay.
Taas waa taa. Waxaa kaloo doonaya halkan inaan uga mahadnaqo, siyaasaddu cunfi ma leh.
Waay.
Qofka bini'aadamka waa inuu dee wax eegaa. Dee waxaanu Somaliland dee saxada siyaasadda saddex xisbi baa ku jiray. Markii ururadan la furay 13 urur ayaa lagu bilaabay. Saddex adigu dee labiika shan urur hawada ka baxeen, 7 urur baan ku soo hadhnay iyo saddexdii xisbiya hore iyaguna ururaa, 10kaasaanu ahayn. Waa la tartamo, ururaa loo tartamay, waa la yaacay, cidunbaa soo baxday. Waxaan halkan isna ka hambalyaynayaa guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ururka Kaah ayaan halkan ka hambalyaynaya, oo ka mid ahaa ururadii curdinka ahaa ee Somaliland laga aasaasay ee aanu baratanay. Dee marka la baratamo cidunbaa dheeraysa. Maxamuud Xaashi dee wuxuu ururadiibuu ka soo baxayoo maanta waa xisbi qaran.
Waay.
Ninkaas siyaasaddiisa annagu dee Kulmiyo rona waan wadahay oo dhallinyaradii dee Kulmiyaan ahaa.
Waay.
Waxa weeyaan ninkaasi hambalyu dee mudan yahay.
Ilahayna waxaan ka baryayaa wuxuu doonaya dee inuu helo. May fahanteen?
Waayo, deegaanka kale waxaa la odhan karaa dee si weyn bisna qayb uga ahaa oo bulshada deegaankaasi ururka Horseed idinka laftiinniba ku kala qaybsamay, oo taa lafteed waxay sababtay in ururkii Horseed oo kale uu halkan soo gaari waayo kaalintii saddexaad aan yidhaahdo ama xagga sare uu soo mari waayo. Taasi ma jirtaa?
Niyow, kolley dee siyaasadda dee bulshadu dee meel iskuma wada raaci karto, way jiraysaa dee mar kasta farka wuu jiraya. Annagaba dee dad baa nala joogay ururka dee Horseed. Soo tusaalahaan oo kale dee nin waxaa deegaanka gobolka Hawda hogaaminayay oo dee Mujaahid Maxamed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa dee hogaaminayay oo hogaanka ururka ahaa. Dee deegaanada kale ee Somalilandna dee dad baa ayaa dee ururka qayb ka ahaa. Sidii deegaanada kale ee Somaliland ay qayb uga ahaayeen Horseed, ayaa dee urur kasta oo kale oo Somalilandna dee deegaanku qayb uga ahaa. Marka waxa weeyaan weligeed yaa lahayd dee meel iskuma raaco. Marka haddana dee kufurka iyo siyaasadda dee waxa weeyaan dee bidinka leeyahay dee lambar kow ururka quraatee dee uu dee ninkaa mujaahidka hogaaminayo Horseed buu ahaa. Reerkuna ay ku midaysnaayeen sida runtaana codka dee ay siiyeen, dee ururada kalena dee ay wax ka sii siiyeen, laakiin majority dee reerku wuxuu codayay Horseed, inkasta oo codkii la rabay aanu reerku bixinin oo waxa weeye dee bidinka leeyahay haddana intii codaysay 90% dee Horseed bay dee siisay walaal. Waxa weeyaan Horseed wuxuu noqonayaa ururka ugu ayaanka badan meeshuu doonamaha kale, halkuu tagana urur cududiisa iyo taageeradiisa ku kordhinaya oo aan magacuyaal ahayn weeyaan. Kolley mar haddii dee uu ururku uu dee saxadii siyaasadda uu soo geli kari waayo, dee uu xisbi noqon waayey, waxa laga yaabaa inaan meel lasu wada raacin.
Waa lagu kala beedhbeedh.
Dee lagu kala beedhbeedho.
Cabdiraxmaan ahaan maxaa ku adigu adigu shakhsiyan markaad iska hadashay?
Anigu kolley waxa weeyaan dee la bidinka leeyahay mowqifka aan qaadan doono horta dee ururka shir baanu la shirar baanu kulli geli doonaa. Dee sida ay wax noqdaan iyo himilooyinka dambe ee siyaasadeed ee dee ama anigu ama aan yeelan doono ama dee ururku yeelan doono dib baynu uga wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin imika
Mucaaradnimadii inaad ku
Muxaafid baan soo ahaa, muxaafid oo ayaan markii hore ahaan jiray, laakiin imika intii saddexaa sana iyo 7-daa bilood aan ururka Horseed aan madaxda ka hayn, dee mucaarid baanu hayn. Mucaarid dee xag jirana maanaan hayn, laakiin wixii dhaliila jiray waanu sheegi jirnay. Laakiin anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii lagu asaasay ururka Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Toddobadii sane Siilaanyo muxaafid baan ahaa. Intii badnayd Muuse Bixi muxaafid baan ahaa. Markii ururada la aasaasay ayuumaan aasaasayaashii ururkan Horseed ka mid noqday. Sida runtiina doorashadii madaxweynahana imika waxaa siiyey Muuse ha codka madaxweynenimada, dee ururkayga Horseedna waan doortay. May fahanteen? Qolooyinka maanta dalka qabsaday ninkii dadkii diidinaa baan ka mid ahaa, Ciro iyo tiimkiisa dii ururkaa dee Wadani ee xisbigaa Wadani, dadkii dee aragtida siyaasadda kaga soo horjeeday ayaan ahaa. Dee wax kalena may jirin, xagga aragtida siyaasaddu bay ahayd. Iminkana waa laga yaabaa inaanu isu nimaadno oonu dee isu nimaadno oo aanu dee wada shaqayno aanu, waayo because maxaa yeelay mar haddii ururkaygi dee doorashadii kusoo bixi waayey, xaq baan u leeyahay dee halkii aan dee dantayda ka arko dee inaan tago. May fahantay? Marka wax dee cunfigo noo dhexeeya ma jiro. Madaxweynahana waxaan ku aqaanaa iminka dalka qabsaday nin degan baan ku aqaanaa sida runtii ah. Waxa weeyaan markaa walaalo haddii la bidinka leeyahay wixii dambe ee howlaha ku saabsan dib baynu wada sheekaysan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ururka Horseed. Magaalada Hargeysa ayuu xog raadiis waraysiga ku siinaya. Aniguna Cumar Shabaash baan ahay, sidaas iyo nabadgelyo.